War dadkaaga waxaa weeye Soomaaliya dhinac ka raac. War amniga Soomaaliya laga shaqeynaya la shaqee. War madaxweyne maamul goboleed baa tahay. May, Farmaajo ma doonayo, Xasan ma doonayo, Xasan ma doonayo. Labadii Xasan iyo kii Farmaajoba dagaal baad ku jirtay. Xasankii aad tiriibka hore dagaalka kula jirtay baad inadeerka oo Farmaajo ah ku bedelatay, oo aad isugu jirteen oo ku oran jiray waan berri ii soo daado, caadi kuula hadli jiray, koolkaala hadli jiray, oo Deni ka sheekayn jiray suuqa isagoo leh Farmaajo ay soo wacay oo igu yidhi ma la soo daatay, sidan ma la yeela, dhagxaan ma la tuura, dadkii meeye, wayba suuci jireen berigaa. Waxaad soo saartay in aan ku soo wacayn oo aan ku naxariisanayn oo aan kuu joojinayn oo aan kuu istaagayn, oo caasimadda isagu leh, deegaanka madaxtooyadu tahay isagu leh, siyaasaddiisa aan cidna ka amaahanayn, tiriibkii horena aad ishayseen, waxaad isku hayseen la ogaa, mixnad Puntland ku ah baad soo saartay. Macnaha markaa siyaasad iga sheekeynaya adugu ma kii soo saari lahaaba kii tiriibka hore Puntland lu goynaya, ma kii soo saari lahaaba? Haddaad siyaasad taqaanid, maad soo saartid mid aan siyaasadda Soomaaliya ku cusubba, lacagtii la kolay khasaartaye, mid siyaasadda Soomaaliya ku cusub maad soo saartid, ama kii joogay ee Daarood maad u daysid ee aad isu jirteen? Siyaasadda walaal aniga beri maysid. Siyaasaddana kuwii iyagoo ka sheekeynaya siyaasad intay dhinteen qodobaday ka sheekeynayaan maanta ay joogaan waa iga dhashay aniga, oo hadalladooda sidii xadiiska loo dhegeysto, war miyuu ogaa berigaa wax dhici doona, miyuu ogaa? Kuwaasaa iga dhashay aniga oo siyaasadda beri maysid. Ee waxaanu isku fahmi leenahay ee aanu isla keeni leenahay waa hal mid: walaale, igama caqli badnid iyo waa kaa caqli badna. Caqligaagu muxuu ku siiyey? Ilaa Maraykan, ilaa Maraykan qofkii ka soo jeeda Puntland ee madaxa taaga in Soomaaliya gacanta saarto oo aan loo kala harin buu caqligaaga ku siiyey. In Villa Soomaaliya aad tuka cambaarle ka noqotid buu caqligaaga ku siiyey, oo Puntlandnimadaadii iyo caqligaaga yara waa laa ku siiyey. Caqligaagu wuxuu ku siiyey inaad aniga ii aragtid qof aan waxba kala garanayn, adiguna isu aragtid qof adduunka oo dhan waxa weeye ka horeeya.